Waa laba howlood. Mid waxa weeye ansixinta ama go'aanka gaadhista komishineer Cabdisaaq Maxamed Siciid, midna waxa weeye xeerkii dakhliga ee ka soo noqday xafiiska madaxweynaha. Mudanayaal, waxaan jeclahay inaan horraysiiyo xeerka. Mudanayaal, xeerkii ka soo noqday madaxweynaha oo muddo badan inala yaalay, xeerkii dakhliga cashuuraha, muhiimad badanna qaranka u leh.
U qaybi, u qaybi, aan u qaybi.
Nuuraddiin, fadhiiso, aamus.
U qaybi. U qaybi.
Waxaa la doonayaa, mudanayaal, inaynu weyweyno waajibaadkeenna. Waxaynu ansixinaynaa xeer ka soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha kalena ku raacay, muhiimna loo arko inuu qaranka dan u yahay. Mudanayaal, xeerkaas oo 9 qodob oo ka mida uu madaxweynuhu soo raacay, lagu soo celiyey, muhiimad badanna qaranka u leh. Mudanayaasha ogol inay madaxweynaha lagu raaco qodobada uu soo celiyo gacantaa taagaan mudanayaal, gacanta taagaan, gacantaa taagaan mudanayaal. Sagaalka qodob ee madaxweynuhu soo gudbiyey gacantaa taagaan. Cali Daahir jiya. Mudanayaasha diidan sagaalka qodoba sidii hore golaha ku raacsan, golihii hore siduu ku gudbiyey ku raacsani, gacantaa taageen. Hal mudane. Mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagaan. Mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagaan. Ha la qaybiyo, ha loo qaybiyo xeerka. 41 mudane waxay oggolaadeen soo jeedintii golaha madaxweynaha inay ku raacaan. 13 mudanena way ka aamuseen, hal mudane wuu diiday, guddoomiyihina muu codayn. Sidaa waxaa ku ansaxay in goluhu ku raacay soo jeedintii madaxweynaha xeerka dakhliga. Waa mahadsantihiin. Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Siciid, 57 mudanaa fadhiya. Mudanayaasha ogol inuu ka mid noqdo guddiga doorashooyinka qaranka, mudanaha oo ka mid ahaa la taliyaashii golaha muddo dheer, mudanayaasha ogol gacanta ha taageen. Doorashooyinka qaranka gacanta ha taageen. Ha la tiriyo mudanayaasha. Mudanayaasha gacanta taaga, mudanayaasha ogole gacanta ha taageen. Fadhiiso xildhibaan, xildhibaan Axmed fadhiiso, mudane fadhiiso, xeersaadkuma ogola, istaag, fadhiiso. Dejiya mudanayaal. Mudanayaasha diidan yaa ka aamusay? Mudanayaal, 57 mudanaa fadhiya, 56 mudanaa oggolaaday komishineer Cabdisaaq Maxamed Siciid inuu ka mid noqdo guddiga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyahan cid diiday ma jirin, cid ka aamustayna ma jirin, guddoomiyana ma odayn. Sidaasuu ku ansaxay komishineer Cabdisaaq Maxamed Siciid. Diirata madaxweynaha inoo taalo mudanayaal. Shirguddoonka golaha wakiilada oo guddoomiyaha Golaha Guurtida ujeedda soo gudbin xeerar golaha madaxweynaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo gudahana ka duulaya qodobkooda 74aad farqadiisa koowaad ee dastuurka, waxay fadhiga 24aad golaha wasiirada ku ansixiyeen saddex xeer oo kale ah: kow, qabyo qoraalka xeerka horumarinta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland; laba, qabyo qoraalka xeerka ergooyinka diblomaasiyadeed dibadda; saddex, wax ka beddelka iyo kaabiska xeerka maamulka korontada Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 81/2025. Haddaba waxaan halkan ku soo gudbinayaa nuqulka saddexda xeer si aad waajibaadka dastuuriga u gurataan. Mudanayaal, waxaynu si waafaqsan xeeroosaadka u yeedhi doonaa wasiirada ay khusayso si ay akhriskii koowaad golaha hortooda ugu akhriyaan wiigga soo socda haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Fadhigana waynoo xidhan yahay, waynoo berrito.